Bismillahi raxmaan raxiim. Markaa taariikhda ogaato, taariikhda runta ah ee Soomaaliyeed, kama hadlayo taariikhda fasalada lagu dhigo, iskuullada lagu dhigo, dugsiyada lagu dhigo, jaamacadaha lagu dhigo ee beenta ee gumaysuhu kaga tegay, ee kuwa is yiraahda waxbaa barateena, Soomaaliduna ay ku celceliyaan cilmaaniyiinta, kuwa tayga xidha, naagaha sirwaalka xidha ee ragga dhabayaca. Wax allaala iyo waxa yaqaanin ma jirto. Car aniga ii keen dood hadday noqoto, wadadan ku ridaya. Taariikhdaa runtaa markaad ogaato, waxaad ogaanaysaa in odayaashu ay dayaceen wadanka. 120kii waxa ay gaalada u raaceen Ingiriiska, gaar ahaan in Sayid Cabdulle Xasan la jebiya, Allow naxariistee. Laba goor hore waa lagu guuleystay, way mar saddexaadkii baa lagu guuleystay. Weliba Isaaqa iyo Warsangeliga, qeyb kamida Ogaadeenka iyo qeyb kamida Dhulbahantaha iyo Ciisaha. Markii uu ogaaday inaanu qof nin raga oo karti leh oo kasoo horjeeda aanu jirin Ingiriisku, ayuu go-aan ku gaaray inuu Itoobiya siiyo qeybta kililka shanaad loo yaqaano. Raganimo ayaan jirin waqtigaas iyo cilmi iyo caqli.